Somaliland ba u iftiimiyo, Oromo iyo Daarood iyo ma ina xiga. Dooddu markay sidaa ahayd, waxaanu nidhi Oromo iyo Daarood waxayna xiga, Daarood bayna xiga. Xaqiiqatan aniguna kelmadda aan idhi, dadkii dee warxumo tashiilku wuu badan yahay oo sixinu sheeg sixir ka daran, maadaama dadku warxumo tashiilkii badan yahay oo ummaddii imanka iskaba xumaatay oo dadku uu noqdayba imanka inuu qaybta xumaanta ka shaqeeyo. Anigu hadalkayga aan idhi, haddii aan Isaaq mid ka hadhayn, anigu Daarood baan maaragtay aaminsanahay. May ahayn in tolkay aan leeyahay ha madho ama marka la mariyo oo kale waxaan raacayaa Daarood. Sheekadu saa may ahayn. Waxay ahayd haddii matalan Isaaqba uu raaco Oromo oo Isaaq uu dee Oromo taageero oo uu Daarood iyo Isaaq kala doorto, Daarood iyo Oromo, inaan anigu aan Soomaali ku hadhayo, Daarood Ismaaciil ku hadhayo oo aan aaminsanahay Soomaalinimada. Taasuun bay ahayd. Ee anigu maan ka wadin Isaaqa hala mariyo. Meesha dagaal laguma hadalhayn, siyaasad inaad kamay jirin. Waxa ka jiray sinjiyad baa laga hadlayay, sinjiyadaasaa laga hadlayay. Sinjigaygana xor baan u ahay, qof muwaadinada baan ahay, dalka dimuqraadiyad baa ka jirta, waan odhan karaa anigu qofkaa ma rabo Oromana. Anigu haddadan baan ku celinayaa oo ummadda Islaamkaa ama Soomaali oo dhan iyo reer Somalilandba waan u iftiiminaya. Qofkii dood ka qaba isagay u taallaa, ikhtiyaar baan leeyahay, xor baan ahay. Oromo anigu ma aaminsani, waxna isuma nihin, mana isgallo, mana isgudno, laakiin Soomaali meel kastoy dunida joogaan, shanta Soomaali waa Soomaali. Marka gaar ahaan inagu reer Somaliland bayna marka anigu.